Nin fariidaan haystaa, naag kartile baa ahay, ilmahaygaan haystaa. Naaguhu waa gablan, naag gablan oo majeerteena i sixirtay. Naag baa igu waalatay majeerteeno. Weligay kama hadlin, xitaa noloshayda kama hadlin. Naag majeerteeno igu waalatay, waa la isixray, waa la iga xun yahay. Fariid baan ahay, ilmaan haystaa, ilmaan korsadaa. Aawa fariidnimadii markaa? Fariid ma tihid qalbi. Naag fariida ilma lagama qaado. Soo dadku ma dhahaan naagaha.
Ma arag horta la'aan, 7 beri horta la'aana noloshayda ma arag. Sixirkiina, sixirka ay soo samayseen weeye waxa hurda la'aanta i dhigay. Balaaya guryahana soo gashatee. Ilaahay baa nagu reebay idinkii awlaadiinaba, Ilaahay baa nagu reebay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawo.
Ma ogid miyaa saaxiib meeshan Jarmal inay tahay? Adiga uusa ku jecleen, anna usii necbeen. Maalintaadu ku qabanayaa, maalintaydu igu dhegayaa. Ninba waa maalinkiisa. Ilaahay baa kaa jeediyey shalay, maantana kugu soo jeediyey, waynu kugu macdaa. Thank you Ilaahay, adaa mahad iskale. Ilaah adaa mahad iskale.
Yaa baay.
Haddun baan la kulmay. Maxaa dhac? Ma tiirad bay qaadeen?
Haa baay.
Waladaas waan garanayay inay waxaa soo wadana caladu. Marka maxay kugu soo hujuumeen, huuno?
Waxay igu soo joogaan walaal, waa aniga waa lay wanjalay. Dad badan baa i dacweeyey xag social media, xag meel walba ilaga dacweeyey, waa laygu daba jiray, anigu ma ogeyn. Dabadeetana anigii baa xaggan guriga wax lay soo geliyay, ilaan dadkan filankan way wataan, anigu waa ogahay. Mid mid baan uga soo saaray shalay gurigeyga, caday iyo balaayo iyo dhagdhag dhac kaga soo siiyeen. Aniga dhan hurdadii baaba iga tagtay, meel layga jiro wararaf saasa guriga u dhex wareegaystaa, wii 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 wii. Dadka guriga kaamirooyin baa ugu xiran. Shan jeer markaad qolka ku dhex wareegaysto, mise oran tan way ka dhigtay ilmana baas af uma sameynayso.
Haa, way odhanayaan, waxbay guriga ku xidhanayaan, waa sax, way kula socdaan.
Haa, Waaba ugu jira ay guri walba, guri walbe naayaada a ku jirtaa, naag walba oo ilmo haysatay saasaa lagula joogaa. Ama ooy ama ho ooyin ha sheegin baa laleeyahay. Ku tashta wax yaroo intaa la eg baa ku jira gurigeena. Ilmayaashiina xataa meelay ka gelinayaan si ay u ilaashtaan.
Alla ilaahay.
Wallah intaasna waa laygu diriyaa, intaasna waa laygu sii haystaa. Maxaa u sheegtaa lay oranaya. Raali noqdo walaalayaal.
Adigu wax badan ha sheegin qaali, waa kuu
Dabadeetana waxay arkeen dee gabadhiyo 7 beri seexana guriga saa u wareegeysanaysa dee, sidii kacbadii ugu soo wareegeysanaysa dee, hiya hiya hiya.
Alla ilaahay.
Soorgan kaa qabaa bay igu tiri dee, xaloo dhan baan ku daawanaya, maxay taasaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Kuwa soo qoraya kaamirada waa ayaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aamin ama ha aaminin, Jarmalkaad joogtaa, ilmahaaga haddaa dil waxaa rabta ku samee, ceeji warfi madaxa dhulka la dhac, jugjugtid ku samee. Waa lagula fadhiyaa.
War xitaa waxaa jirta Xitaa waxaa jirta imika oo aan maalin dhaweyd hoolaan ka maqlay naag cadaan oo Jarmala, naag Jarmal oo aniga macalimadii ahaan jirtay. Waxaan ka maqlay inay jirto qalab iyaalka markay iskoolka tagaan kabaha loogu soo xidhay amba kindergartenka oo lagala soconayo, codadka laga dhageysanayo, waxa ilmaha lagula dhaqmayo. Inuu filimaantaas xitaa soo baxay baan aan maqlay maalin dhaweyd hoole. Gabadh macalimadii ahaan jirta maxaan ku dhahdaa saas ii sheegtay aniga.
Dhegeysta. Dhegeysta. Artist.
Waxay igu tiri wax kasta oo ilmaha lagu ilaalin karo.
Dhegeysta walaalayaal. Maaha maaha Maaha, idhegaysta, idhegaysta. Gurigaaga ku tumo, waxaa rabta ku samee, ku waalo. No, you know waxaa kuugu jira guri walba iyo naag walba waxaa ugu jira, mana garanaysaa? Kaamirooyin waxay ka yaryar yihiin sokorta, xabadda yariista sokorta ah baa adduunkaagii oo dhan duubaysa. 5 sanaa lagu Oy, oy.
Madowna wax.
Wasiire, ma maqlaysaa?
Maxaan hadda maxay hadda kuleeyihiin marka? Maxay hadda rabaan inay adiga kaa helaan?
Salma isu
Ma ogid aniga hadda waxay iga rabaan batrooyadeeda horta inaan helaa weeye.
Wasiiray, arrintaa maad kor uga baxdad?
Asalaamu calaykum maama, ii waran?
Fiican.
Maama, cunto cun. Waxaa dhanaan kuu soo duceynaya, cunto cun, hurdana seexo. Maanta waxaad joogtaa meel fiican oo ka dhowdahay anaa mataqaana ka soo noqon kartid, ma fahmaysaa? Hurdo seexo, okay? Wixii dhacay waa dhaceen.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, insha Allah waa fiicnaanaysa, wax walba ku hagaagayaan. Mii maqlaysaa?
Waa la Ballaangareeyey haba yar, waxaan oo dhan in ilmahayga la qaato la waxeeyo, waxaan oo dhan waa la ballaangareeyey.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Dad baa soo ballaangareeyey, dad baa waxaan oo dhan ii waxeeyey, dad baa waxaan oo dhan sameeyey, laakiin ayaga Waa ma tegaysaa qiyaamaha yowmal qiyaamaha.
Bas cuntada cun hadda. Waa Arkayaan insha Allah, waadna ka baxaysaa. Hooy, cuntada ii cun, cuntada cun maama, cuntada cun, cuntadaada cun, seexo. Waa kuu soo duceyne, anaga dhan waa kuu soo duceyne, ma fahantay? Cuntada cun bal.
Jimco weeye, ducada muslimiinta Ilaahay ha kugu aqbalo.
Masaajidyada dhanaa lagaaga soo duceeyey, meel kastaa lagaaga soo duceeyey.
Haa, saacatu ijaaba ku jidha, jimco weeye abaayo macaan.
Cuntada cun hooy macaan. Maxaa cunaysaa hadda? Rooti iyo xal ma cashayse?
Waxba ma cuninay dhacdayba.
Maya, ma inay cuntada cunto waaye. Cun cuntada, ha ka kicin cuntada.
Ku jiraa bahalkaygan sii fiiriya halkaas, shaah baan soo shubanayaa, wif bay siisanayaan, way qaadanayaan. Can you imagine?
Ma anagaa ilaalinayno, anagaa ilaalinayno.
Maxay u qaadanayaan?
Waa ku ilaalinay.
Balaasha ku dhacday dee.
Haa, way ka qaadayaan dee. Meesha waa dad badanaa jooga dee, jikada way weyntahay maaha.
Allah bal u duceeya gabadha yarta in Ilaahay culayska haysto ka
Maya, way okay noqonay, teleefonkeeda inaa helo waaye. Maya, haddiiba hadda xilligan hadda waxay u baahantay inay isdejisay u baahantay.
U duceeye.
Maasha Allah, naag ad adag waaye, qadaraa ku dhacay.
Abaayo. Jimco weeye, salaatu istikhaara laba
Horta qof walba oo bini aadan qofba qofkuu ka adag yahay qadar ku dhacaa. Horta dhegaysta, qofba qofkuu ka adag yahay oo ka karti badan yahay oo qadar ku dhacaa, ogaada. Waxaan waxa waaye waa imtixaan Ilaahay, wayna ka baxaysaa, kartideedii ay leedahay, ma fahmaysaa? Way ka baxay insha Allah. Cunto inay cunto waaye, inay seexato waaye, hurdo waaye, ma fahmaysaa? Inay isdejiso waaye number one.
Adkeyn ka dho is adkeyn.
Karti iyo geesinimo naag kaa badisa ma jirto. Cuntada inta cunto energy yeelo, hurdo fiican seexo, okay? Xitaa kaniini hurdo ku seexo. Intay hurdo kaa imaan, ciilaa kaa buuxo, waa caraysan tahay, hurdo kaa imaan mayso, laakiin waxaad tidhahdaa kaniini hurdo isiiya dheh. Deji maskaxda. Cadowgaaga waxaa ka aarsanaysaa markay maskaxda kuu degto oo cuntona aad cunto. Cun, cun, cun hooyo. Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan ka baryanaa maalin caawiye saacatu ijaaba.
Hooyo walba faataxaha usoo marto.
Ilaahay waxaan ka baryanaa maanta culays
Anigana faataxa u maraynaa.
Qaado.
Qadar ilaa ku dhacday, il reerkan ilaa ku dhacday, isha waa taasaa bini aadanka.
Ha ooyin abaayo, Ha ooyin, quraan isku akhri.
Bini'aadanka. Ma ooyeyso, ma ooyeyso, ma ooyeyso.
Adkaarta akhriso, adkaarta akhrisa abaayo.
Ilin ha oyso, ha oyso, ha oyso. Ooyintu way u fiican tahay, ooyintu way u fiican tahay, way nafisay. Ciilka ooyintay uga baxaysaa, ha ilmayso.
Waxba maya, insha Allah walaal, oohintaada dad bay dhibaysaa oo u tahay calashaan.
Dhib male, dhib male.
Farxad u tahay kuwa adiga ku dhibaataynayee.
May, ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa. Cuntada ha cunto, muudka gala, ha oyso. Ilintaas imaanayso way nafis waaye, way ku nafisay. Iska tir maamo, warqad qaado, iska tir hooy, iska tir, warqad soo qaado. Ilinta nafis waaye, ma ogdiin idinka. Qofka markuu ciishoodo, ciil ciil uu ka buuxsamo, wuu nafisaa. Ilinta nafis waaye, way nafisay. Hadday seexanay, markay oyso nafisto, way seexanay, hurdaa ka imaanaysa insha Allah. Ha oyso, way ciishootay, ma fahantay? Soomaalida iyo dadka ilintaa ku celisin, ilinta dadka laguma celiyo, uu nafis waaye. Hooye, nambarkaaga iisoo qoryaan. Xaaladahan anaa aqaano, xaaladahan anaa aqaano, ciilka oo bini aadamka iyo ciilka dhan anaa aqaano sida looga baxo, ma fahanti? Iisoo luuqa iigu soo dhig nambarkaaga, aan ku soo waco. Maanta meel dhow aan joognaa, meel dhow aan joognaa, ma fahanti? Inanteenin waan soo qaadanaynaa adiga, laakiin isdeji. Inay kaa arkaan waa inaad seexatay, cunto cuntay, intay kaa arkaan waaye, ma fahmaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marna ha isdhiibin, marna ha isdhiibin, Ilaahay bari.
No, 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 ma jirte, ma jirte. Salaadeedana way dukanaysaa.
In Ilaahay mar walba gacmaha u hoorsato, Ilaahay barido mar walba abaayo maanta.
Way dukanay.
Kun walaalayaal, waa ni baryaya gartaan.
Annagana waa kuu ducaynaynaa abaayo.
Sug walaalo.
Suga hadashay.
Kun walaalayaal, gabadh musiibadaan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaal, waa nin baryayaa, faataxada ii mara hal mar.
Hal mar bas.
Hal mar Faatixada u mari, jimco waaye.
Waan marnayna iisoo qora, saa u qanco. Waan marnay iisoo qora. Inta iisoo qortay waa faatixada waa kuu marnay, iisoo qora.
Xurmo wacan soo qabo, xurmo wacan, xurmo wacan soo qabo. Waa maamo fiican. Anaga dhan sadaqaa kuu dhiibaynaa, sadaqa masaajidyada dhanaa lagaaga soo duceynaa. Hooyo, waa ku jecelnahay, ma fahamta? Ilinta iska tir hooyo, iska tir ilinta hooyo macaan.
Waxay leeyihiin awalna way mareenba dadka.
An waa ku jecelnahay hooyo. Qof walba oo mataqaanaa oo Ilaahay koonkan keena wuu ooyaa, wuu ilmeeyaa, wuu calool xumoodaa, waa qalbi jilicsantay maama. Ilinta iska tir. Cunto rootigii cun, cun rootiga. Xurmo badan soo qabo, hoosay fadhisaa. Ilaahow adaa qaadir, ilaahow rabbiyo raxmaano. Walaalayaal, usoo duceeya. 2000 oo qofood, waxaa laga yaabaa dad kheyr badan afkooda kheyr badan inaan ku jirno. Xurmo wacan waa taasaa, soo qabo hooyo, hoosay fadhisaa. Waxaa u saaran tasbiix, tusbaxa u saaran, tusbaxa lagu wardiyo.
Waad mahadsantahay labadaba. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak, xurmo wacan soo dhawow.
Wasiir, may maqlaysaa habar yar? Ilaahay horta subxaana wa tacaala waa qadar. Gabadha dayro quruxda badanana insha Allah biidnillah way kuu soo noqonaysaa, ha werwerin. Waxaad ogaataa daar imtixaan inaan joogno, qof walba meel imtixaanku ka haysto. Hal mar aniga dhegahaaga isii, hal mar dhegahaaga isii. Wasiir, may maqlaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala tawakal samee, Ilaahay isku xidh. Waxaad ogaataa jin iyo insi, gaal iyo islaam hadday isku tagaan cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto ilaa maa kataba Allah, Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Gabadhaada yar sidaad u soo ceshan lahayd falowgeed qabo, wada shaqayn la samee, dhulka isku dhig, xanaaqa iska ilaali, stresska iska ilaali, habeenkii fiid ka seexo adoo nastay oo qubaystay oo seexday oo fitamiinkaaga qaatay oo sharaabkaaga sii cabay. Ballan walba tag. Maalinta gabadhaada yar aad la ballamayso, hab iyo macsii, dhukasho sii, telefoonka albaabka markaad kasoo gelisa sii xidh. Naagahay noqotay haa abaay, may maqlaysaan? Dhahaye, ana caawimaa u baahanay, maxaa iga khaldanaa igu haysataan? Waxay waxaasan kugu haysanaa, dhulkaas ku dhig, ibara, caawimaan u baahanay. Waxyaaba badanana aqoon baa jira. Anuu African ka imid, qaxoonti baan ahay, waxaanaa sheegaysaa mama garanay. Haddaan rabaa inaan ardayad noqdoon buug qaato, buug iyo qalin qaado, shay walba qoro. Haddii lagu diro dhakhtarka nafsiga tag, sukulu haddii lagu diro tag. Waxaad rabtana ka jawaab, waxaanad rabina ha ka jawaabin. Turjumaanka laguu qabto haddaanad raallihayn, waxaa ku tirahda, "Hello, anigu turjumaanka waxaan rabaa in layga bedelo," because boggaagii baa maqan, ilmahaagii riximkaaga kasoo baxay baa maqan. Habarar macaani, ma maqlaysaa? Turjumaanka waxa lagu weydiiyo mooye wax kale ha ka jawaabin. Su-aal lagu weydiiyo mooye su-aal kale ha ka jawaabin. Dadkan ma yaqaanaan naxariista, laakiin waxay yaqaanaan sida siyaasad, sida maaragtay waxay kuula dhaqmayaan, way ku siyaasadaynay, adna siyaasad ula dhaqan. Su-aal kasta oo ay wiiggii hore ku weydiin way kugu soo celinayaan. Sii qoro, meel kusii qoro. Ballanta u horeysa maalinta tegayso, shalaa la qaatay soo ma ahaa? Buug iyo qalin sii qaado, miiska adoo fadhiya kelmad walba qoro. Ma fahmaysaa mawsiiray? Midna waan kuu sheegayaa: tasbiixda Ilaahay, salaatuleyl habeenkii usoo kaca, Rabbiga raxmaanka ee khaaliga habeenkii nusfi leyl intaad soo kacdo Ilaahay la sheekayso. Ilaahay waxaad ku tiraa, "Ilaah, haddaan qalad galay dembi dhaaf baan rabaa, naxariistaadaan rabaa, cid kale ma haysto, wehel kale ma haysto, xaggaan qabtaa? Rabbi, adigu haddaanad i caawin, Ilaahayo addoontaadi baana xaggaan tagaa?" Ku dhe. Ilaahay wuu kuu jawaabaya, wuu ku caawinaya, garabkaagu noqonaya. Midna samee: miidiyaha hablaha carruurta ka maqayn oo dhanna waan ku idhaahdaa, social mediaha ballantaa tagto ha la wadaagin, wixii lagu soo idhaa ha la wadaagin. Maalintaad gabadhaada murugaysanta eed ka timaada, eed intaad soo salaanta aad ka timaada, ha soo gelin, lacdhe, seexo, jiifso. Ma fahmaysaa? Waxaad samaysaa waktiga aad doonayso aad habiga iska tahay soo gal, laakiin socialka iyo waxay ku yidhaha haddaad doonayso in lagu caawiyo hadhow lawyer iyo ay noqoto, yes, marka u kaale, waxaad ku tidhahdaa, "Lawyer baa layidhi qabso, kiiskii noocaasu noqday," waad la wadaagi karta. Laakiin inta ka horeysa, maalinta aad murugaysan tahay, sariirtaada dheerayso, bareefad ka dhiga noloshaada. Maalinta mataqaanaa ii sheeg gabadhaada farxadda aad la soo qaadato, bareefad ka dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa biasmaa alxusnaa, waa maalin jimce, aamiin u dhaha, adiga iyo intay ka maqan yihiinba inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin soo celiyo, inuu Ilaahay farxaddiina iyo guriga iftiinka idiin soo celiyo. Ilaaha raxmaanka ahi Ha kaa farxiyo biasmaa'i alxusna 99-kiisa magac, awoodiisa iyo fadligiisa iyo quwadiisa iyo naxariistiisa Ilaahay kaaga farxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaadi yareed marka tagto in lagu yidhaahdo meel baa lagu geynaya, adiga ilmahaaga lagugu tijaabiyo oo ilmahaagii meel aad ku maaragtay ka soo wada toosta baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhexda xidho hooyo kasta. Hooyo kasta.
Xanaaqin dheh, Xanaaqin.
Ha.
Hooyo.
Maalinta ballanta eeg, waa lagaa xanaaqinayaa. Ballanta haddii la doono la goynayaa, meeshii lagugu ballamayaa la bedelayaa, meel fogba haddii la doono lagugu yeedhayaa. Intaaba falowgeed samee. Soo jeedka waa dilaaga qofka marka dhibaata haysato. Soo jeedka iska ilaali. Koob huruudla habeenkii cab, seexo fiidka oo caanad ku darsatay. Midna samee. Haddii adiga qalad aad gashay, aniga ha iiga jawaabin hadda, laakiin haddii adiga aad qalad gashay ama sabab aad samaysay ay jirto, intaad Ilaahay la fadhiisatood Ilaahay subxaana watacaala u xaajooto, sidaad u xallin kartee iyagana aad ula xallin karto ula xallin. Intaa iga qaada aniga, insha Allah biidnillah waad helaysaa. Arbacada hooyo caruurtii laga qaato loo soo celiyaa qolkayga maalinta saddexaad ay ku soo joojinaysaa. Arbacadan sidii loogu soo celiyey, siday ula shaqaysay. Arbacadan insha Allah flowbag soo dheh, waan kuu yeedhayaa. Markay maaragtay qisada 5 bilood baa laga haystay, saddex caruuray ahaayeen, waa loo soo celiyey. Haddana mahe waa waqti hore. Insha Allah biidnillaah haddaad u baahato talo, garabkaagan wasiireeyahay. Ma maqlaysaa, habarya?
Haa, nambarkaaga inaan qaadano private kuula hadalno yaa maama.
Haddaad talo u baahato maalinta aad ballamaa leedahay, maalinta aad leedahay ii sheeg. Muddo badan baa anigu waxaan ku soo dhex jiray. Aniga carruur laygama qaada, laakiin muddo badan baan hooyinka u turjumi jiray carruurta laga qaatay. Hooyo ilmihii naaska siinaysana u soo turjumay habar oo laga qaato, labadaas saacadood ay naaska siinaysa, caanihi lista u keenayso. Wax badana anigu ogahay. Marka haddaad ii baahato, diyaar baan ku ahay. Aniga adiga iyo Ilaahay waxaan ku wada hadal ayaa dhex insha Allah inoo noqonaya.
Hooyooyinka waaweyna u baahan tahay taladood yaa maama.
Intaasaan kaga baxay. Yaa malaba maxaa tahay xabiibtee?
Lambarkaaga ii soo dir.
Waxaan ku yidhi hooyooyinka talada hooyooyinka.
Haye.
Aniga hal midaan rabi lahay.
Ha.
Ilmaha hadduu aniga labadeeda wiil aabahood haysan kara, xataa inaan lacagta bixin lahay, laakiin ma haysan karo, sababtoo ilaa hadda waxaa la igu haystaa inaan xataa ka wareejiyo aabanimada, laakiin maba ka wareejinayoba.
Ma ka wareeji baa lagu yidhi?
Haa. Ma qaadi karaa la dhaha mas'uuliyad.
Yaa ku yidhi? Isaga?
Haa.
Shaqadii iyo wixii uu iska daayay?
Wuu shaqeeyaa, laakiin dowladda waxay ku leedahay mas'uuliyad ninkaan ma qaadi karo. Inaad ka wareejiso ma jeclaan lahayd?
Kaama kala wareegto mas'uuliyaddii Maamulkii ma kala wareegtay markaa adigu?
Maya. Ma wareejinayo. Ilaahayaa mas'uuliyaddaa siiyey, ma ka wareeji karo.
Siday ku ogaadeen inuu mas'uuliyadda qaadi karin?
Dadkan waa kaa shisheeyaan soo maa? Waxaan wey waa waxay yaqaaniin ay barteen oo dadkoodu soo ahaan jireen, yani aabacina ayay kuleeyihiin.
Waar Maxkamadda oo malays odhan karaa hablihiibaa hadeerto carruurtii hayo, raggiibaa meesha ka baxay. Rag la-aan baa jirta niyo, meel walba hooyaa ku cadilan.
Ya.
Aniga waan rabi lahaa inuu ilmahaas haysto oo xataa hal sanan kala maqanahay, saddex maray arkeen, wayna rabaan ayagu inay la joogaan, xataa way jecel yihiin. Waan dhihi lahay hayso, maadaama xanuunsantaa uu xanuunsanyaysa kor u qabaa. Waxaan dhahay carruurta haay oo ha kula joogaan, shaqada iska dhaaf. Ma iska dhaafayo uri, mana hayn kara carruur. Weliba dad waaweyn ayagoo dharkooda xiranayo, cuntadooda cunayo, iskoolkooda tegayo, ka imaanayo, sariirtooda goglanayo oo la tababaray.
Way. Haye.
Haye.
Ha, imika markaa
Waana rag, xataa dumar maaha, waa rag.
Caruurtiis ma la soo xidhiidhaa aabahood imika?
Inay ayagu raadiyaan maan, xataa ma soo raadinayo. Hadda carruurta la dhalaaho uur loo leeyahay kabar.
Manaa kala guursaday? Allah, ma ninkii aad ogaayde adiga gaca ku dilay?
Haa.
Naa kale?
Iyadoo og gabaroo guursada, gabar 40 sano jira oo gabarnimo ku weynaatay.
Allah, dee taas waa qalad. Ma mid 40 gaadhay?
40.
Dee taas iyadaa guursatay markaa. Xaguu ka helay taa 40-ka gaadhay?
Turkiga ka keenay, Turkiga.
Turki, Turki.
Turkiga ka soo tegay.
Oo Maxkamadda halkan bay ka buuxaan iyagoo 40-ka xitaa dhaafay oo xitaa haddana wada guurdoone dumarka yimi adag.
Maya, dee haye, waxay tiri 40 mabay soo guursan bay ku tiri.
Ma soo guursan.
Maya, qaar xitaa caruurahooda lalagima xitaa jooga halkan. Ma garatay?
Maya, kuwa caruuraha dhalay ka hadli mayno. Muhiimka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye 40 mid ee aan guur ku soo gaadhin weeye tay ka hadlaysaa.
Waay.
Haa, ma guursan, ma guursan.
Waa waali kale taas.
Waa wali kale. Ninkii shan dumara ninkii soo furay, aniga saddexa layla qabay, saddexdiiba waa la furay.
Yaa kula qabay?
Isaga, afaraan ahayn.
Afar baad ahaydee?
Haa.
Ayaay, oo afartaba jir kaa wada joogtee?
Maya, maya, laba Soomaaliya joogto, midna Kenya.
Midna Kenya. Marka maad ogeyd?
Dumar wada Oo caruurtooda wada haysta, mid laba dhashay, mid kale saddex dhashay, mid kale gabar haysato, laba iga dambeysay.
Maasha Allah, oo kaale waad ogeyd?
Ah, maxaa ka qaban karaa hadi waaba
Mawjada isku dhex turtay, mawjada iyada isku dhex turtay.
inuu dhaqmaaba diyaar loo yahay.
Xuseen oo guudka ii gal.
Ha, mawjada iyada isku dhex turtay haddii ba ogeydba.
Maxaa mawjada anaa kasoo horreeyey.
Maadaa ugu horreeyey?
Haa.
Markaa adigu ma ogeyd inuu guursaday saddex kaa dambaysa?
Waan ogay haa, bal ha ku degaan lahaa, sababtoo dumar ma dhaafayo.
Dee maya, ninku nin wanaagsan buu ahaa. Markaa maxaad u leedahay balwad buu lahaa?
Wallahi balwaduu lahaa wallahi.
Waxaasoo naaga siduu ku helay hadduu balwad lahaa?
Usan dilin lama arko, usan dil ku furin, dad garaacay ma furin.
Ya. Dhammaantood muu garaacay?
Haa.
Yaa kuu sheegay?
Soomaali xaquuq maa ka jirto.
Yaa kuu sheegay?
Waan ogaaday sooma cidda ceeshoo milixaana.
Mas wareysatee?
Haa, ceeshoo milixaana, hooyadiisaan ceeshoo milix nahay.
Hay.
Walaaliisaan ceeshoo milix nahay, reerka waa isku fiican nahay, reer fiican buu kasoo jeedaa, dad fiican baa dhalay, laakiin qof bini aadan wuu xumaan karaa, anaa xumaan kara.
Gabdhaha uu qabo ee kale adigu ma is wareysateen oo ma is wacdeen?
Waa iswarwareysanaa, laakiin si badanaa islama hadalno, dadku waa qof dad noloshooda raadinaya waa.
Tan Jarmalka ee Turkiga uu ka keenay amuu iyadna dilay?
Walaa war uma hayo walaalo, war uma hayo hadda, waa kulley waa cusubtaa war.
Yaa kuu sheegay inay uur u leedahay?
Asaa ii sheegay.
Asiga dawood wada xidhiidhaan markaa Sacdiyo naga daada ciyaarta.
Maya, qaas aniga asaga khaasatan uma xiriirna, laakiin carruurta markuu wadanayaan u geeya sooma.
Marka islaantii baa uur ile buu ku yidhi?
Haa, way ii dhala rabtaa ugu yahay, uur bay leedahay 7 bilood.
Amuu rabaa inuu kugu soo noqdo?
Absolutely maya, ma dhacayso.
Ya?
Ma dhacayso.
Dee sawkan xaaladihiiba kula socodsiinaya.
Caadi waa.
Adiga hoos isu wareysanayaba.
Bini'aadamku waa caadi, waa sheekaystaa soo maaha, ma warkan ku celiyaa.
Adigu markaa adiga markuu weydiiyey waxaa lagu garanaya adiga inaad wax heshay iyo ma kaa wareystanin iyo wax.
Wuu rabaa inaan isku soo laabano, laakiin meesha ma taalo soo ma.
Dee wakaa, dee waan fahmay, ninku waa kugu wareegaya, anu waan aqaanaa nimanka moogtay maadaama aan nin ah.
Sharciga islaamkaa diiday, anigu ma diidin, sharciga islaamkaa diidan ere lagu kala wad. Mideeda kale dowladdan waxaa araad ilmaha inay qaadata haddaad rabtaan ere aniga ugu dulmeerayso carruurtaada dan kala hayn, hore u soco, raadso kuwa kale.
Sharciga diinta islaamkaa diiday maxaad ka wadaa?
Diinta islaamkaa diiday, saddex dalaaqaa dhacda.
Dee saddexdu hal mar ma wada dhici karaan.
Waa laga soo qaada, wallaahi anaa ka diiday.
Maya, ma saddex jeer baad isfurteen?
Maya, hal mar.
Dee hal mar markaa sidee u dhacaysaa dee marka?
Hal mar mid un bay noqonaysaa markaa.
Madaxa ka garaaci jiray maxaad ugu celcelinaysaa?
Ma raacaan.
Naa wuu dhamaaday, wuu dhamaaday, boos
Wuu dhamaada bay, haa, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday.
Balmuudka gala dee, anaa gabadhaan warayste.
Dee adigu saad u wareysaysa gabadha waad kala waalaysa, naga daaniyo.
Ma aragti?
Wariye Ilaahay yaqaan. Meeshu miyaan maxkamad ahayn?
Marka dumar Anigu dumarka halka midaan u sheegayo
Gabadha anigu miyaa khasbay?
Maxaad marba hoos ugu dhigaysaa su'aalaha?
Waa inay shaqaystaan, waxaas iska dhaafay, way dhammaato hawshaas. Dumarku waa inay shaqaystaan, lafahooda waa inay fuulaan. Carruurta markay dhalayso ay dhalayaan, dowladdu ma dhin carruur noo dhala oo niman guursada lama dhihin.
Ha.
Ma garat?
Waxaa ku weydiiyey waan hoosta noo yar wada geynaya kuwan waa waxa maxkamadii qasaya.
Geynin, ha geynin, ha geynin, soo saar dadka su'aasha.
Maya, Maxkamadii qasaya.
Waa wacyigelin, yes.
Waa wacyigelin baynu ka hadlaynaa, inagu dadka iskuma darayno.
Haya.
Maadaama ay wacyigelin tahay, adigu maanta haddii lagu dhihi lahaa Sacdiyo, qaladkaasaad gashay ama ma qaladkaasaad samaysay, qaladku keebuu ahaa baad dhihi lahayd?
Sooma ya.
Qaladkaasaad maanta gashay haddii lagu dhihi lahaa, iminka qaladkaad samaysay muxuu noqon lahaa?
Aniga?
Ha.
Aniga qaladkaan galay waa inaan guursaday mar labaad.
Mar labaad. Ninka sidaad hadda hadalkaaga ka muuqda, laba qof oo aada isku jecel baad haydeen, ma balwadaasunbaa idin kala geysay mise sida kale kuugu xumaa?
Maya, balwadaas un baan kala guursaday.
Laakiin sida kale nin wanaagsan buu ahaa.
Haa.
Maadaama aad adigu laftigaagu ina jacayl meesha jacayl baa kaa muuqday, maadaama aad tiri ninkaagii aad caruurta u dhashay, aad tiri waar banaanada intii aad ku dhiman lahayd gurigan iigu dhex cab, halkan aan iigu asturnow, adiga laftigaagu ninkaa waad jeclayd, soo lama dhihi karo?
Oo qofka markaad caruur u hadda caruurtaada hooyadood adiga hadday ay balwad kaa barato, caruur badanna kuu hayso, maxaad ku samayn lahayd? Aan ku su'aalaa.
Dee maya, waan qarin lahaa, waa run oo gurigan ku dhex baan odhan lahaa.
Banaankaad u saari lahayd markay sideed ama sagaal caruur kuu dhasho?
May, ma saarin. Waxaan odhan lahaa musqusha ku cab habeenkii markay seexdaan.
Marba meesha hadday caruur horta hore timaado.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa arrin fara ka baxda.